Intaaba waxaa loo socday mushkiladii ka dhacday Dacwaley, taasoo mushkiladaasi Somaliland ahaan iyo gobol ahaanba saameyn annagana nagu yeelatay.
ስለዚህ አምስት ጊዜ እዚህ የተመለሱት ምክንያትን ባለፈው መጥፎ ድርጊት እዛ ዳዕወ ላይ የተፈጠሩ ነገሮች ላይ፣ ምክንያቱም እዚያ ያለው ህዝብ እኩል እስከሆነ ድረስ፣ አንድ እስከሆነ ድረስ እዚያ የተፈጠረው እዚህም ቅስቀሳ ስላደረገና ችግር ስለነበረው እዚህ አምስት ጊዜ ተገናኝተናል።
Waayo waxaa jirtay isku socodka labada deegaan oo si wanaagsan u wada socday. Intii dagaalkaasi dhacay ee rabshadaasi dhacday, wax socdaa ma wax soo socda ma jiraan, way joogsatay.
ስለዚህ ከዛም በፊት እቺ መንገድ ክፍት ነበረ። ሁለት ህዝቦችን
Ciidanka Itoobiya inay soo degaan halkan iyo inay joogaan naguma cusba.
ስለዚህ የኢትዮጵያ ወታደሮች እዚህ መምጣታቸው ወይም እዚህ መቆየታቸው ለእኛ አዲስ አይደለም።
Marar badanoo horena way yimaadeen, iminkana waa.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: mar kale ayay xiisad xooggan ka qaraxday deegaanka Dacawaaley ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhulka loo yaqaano Hawd and Reserve Area oo hadda ay xiisad xooggan ka taagantah. Maalinnimadii shalay waxa uu kulan ka dhacay saraakiisha ciidanka Somaliland ama Somaliland oo dee si gardarro ah dhulkaasi u soo gashay oo ku haysata dowlad deegaanka Soomaalida. Ileen qabyaaladdu aad bay u dhib badan tahay. Dhulkaasi waxaa degan dadka reer Sheekh Isxaaq ama beesha Arab aan dhahabo iyo Cidagalya way degan yihiin, laakiin waa dowlad deegaanka Soomaalida. Dhulkii ayaa waxaa la leeyahay ammaanka la sugayo waa in Somaliland wax laga ogeysiiyo. Somaliland ayaa ciidamo soo buux dhaafisay xuduudka. Waxaa kulmaya baa la leeyahay oo ammaankii ka wada hadlaya ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska iyo ciidanka militariga Somaliland oo iyagana xuduudka la keenay ayaa wada fadhiistay. Yaa u kala dabqaadaya? Alla gumaystuhu dhib badana, jenaraallo Etoobiyaan ah ayaa goobta yimid. Waxaa loo kala turjumayaa Soomaalidii, waa la dhex fadhiyaa. Kii Somaliland baa hadlaya oo wuxuu leey: nabadda waa in laga wada shaqeey, dadkii waa inaan mar kale la soo barakicinin, dadkii baan soo celinaynaa, dadku didmay qaadeen, dowladda deegaankay ka saseen. Liyugiina waxay dhahayaan: dadku waa dadkanagii, weji fiican ayaan ku qaabilaynaa. Horta xiisad baa taagan, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale sharwadayaashii Somaliland u dhashay, kuwii social media, ayaa waxay leeyihiin Liyuuga Laanqayrta la keenay waa inuu qof ka bixin, Liyuu waa inuu qof ka badbaadin bay leeyihiin. Sharwadayaasha dhanka Somaliland ka soo jeeda ee social mediaha isticmaala ayaa dadkii kicinaya. Waxaa la leeyahay xeryaha weerara, Abubakar Axmed, Laanqayrta, Dacawaaley, meel walba waxaa la leeyahay qof Liyu Boolis ayuun ka badbaadin baa la leeyahay. Ciidamada Liyu Boolisku waa inay dhagta u taagnaato, waa inay ishoodu wax aragto. Mar kalaa shirqool la abaabulaya, la doonaya in ciidankaasi lagu xasuuqo. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno deegaanka Dacawaaley. Adu deegaanadaasoo dhan ay beesha reer Sheekh Isxaaq degto ayaa shalay waxaa loo daabulay ciidamo deegaanka Soomaalida ay leeyihiin. Ciidanka deegaanka Soomaalida markay Laanqayrta galeen, ayna dhaanba hawada isqabsatay. La leeyahay: reer Sheekh Isxaaqow ka kaca, reer Sheekh Isxaaqow dagaalama, reer Sheekh Isxaaqow dabka qaata, duul cadaawaayna soo galay, aynu diriro, oynu dillo, oynu duulka ka saarna deegaankeenna. Wax noocaasa ayay akhrinayaan. War deegaanka Dacawaaley, Laanqayrta, Abubakar Axmed iyo deegaanadaasi miyayna ahayn dhulka dowlad deegaanka Soomaalida?
Deegaanka Soomaalida lama kala qaybin karo, waa muqadas midnimadiisu, lama kala qaybin karo. Ciddii ay dhib ku hayso ku noolaanshaha dhulka ciidda waa inay ka guurto. Xaqiiqda dhabta waa saas. Laakiin wada noolaanshaha bulshada, walaaltinimada, midnimada waa in laga wada shaqeeya. Ninkii dowlad deegaanka xuquuq kulan ka hadlaynaa, laakiin adoon dowlad deegaanka u dhalanin, adoon xuquuq ku lahayn, dadkan aadan wax u tari doonin ha lu goynin. Waxaan arkaya kuwa dhahaya war kuwa la keenay laanqayrta ciidanka yuuna qof ka badbaadin, waa inay dhammaantood qubuurahoodii ay meeshu noqoto. Kuwalaan maqlay Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa yuusan kuu rarin inaan kuu furi doonin. Warree Sheekh Isxaaq halkaas deganaa Arabka ama dadka muslimiinta halkaasi degan, kuwa Hargeysa raaxaysanaya oo jabbanaha iyo garaabada halkaa ku cunaya yaan idinla goynin. Deegaankanaad ka tirsantihiin, dhulkan baad tihiin, dowlad deegaankaad tihiin, xuquuq iyo xaq baad ku leedihiin, ciidanku waa kiinii, Soomaali baad tihiin. Ha la diido ninka nabadda ku jiifa ee adna colaadda ku gelinaya. Ciidanka deegaanka ma meel dhulka dowlad deegaanka xaaraan ka ah? Miyayna ciidanka reer Sheekh Isxaaq ku jirin? Waxaa la ii sheegay labada sargaale ugu sarreeya ciidanka halkaasi la geeyey inay reer Sheekh Isxaaq yihiin, oo la yidhi dadka soo dhaweeya, la macaamila. Haddana waxaa la leeyahay waa jaajuus, waa calooshi u shaqaysta, budhuu badha cadow la socda. Yaa cadow horta? Who is cadow? Qofka cadowgaha waa kee ee deegaanka laga mamnuucayo? Qabyaaladda la joojiyo. Qabyaaladii Soomaali bay qarankeedii dumisay. Waxaan arkayay sidoo kale muuqaalka shalay markay ciidamadu meesha tageen. Ciidanka Somaliland waa khalad in ammaanka deegaankaasi wax laga weydiiyo. Dowladda deegaanku halkaasi ceeb bay ku tahay. Somaliland degta kale jirtaa. Somaliland waxaa laga wada hadli karaa oo keliya aan iskaashanno xoogaga dhibaatada wada inaan isu soo celino, kuwa dhibka geysta, kuwa colaadda hurinaya in lasoo qaqabto oo sharciga lagu soo wada dhaweeyo. Laakiin inuu askari Somaliland dharaadho dadkii baan soo celinaynaa ee dadka gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo, yaan la dhibaataynin, ciidamada ha soo dhaweeyaan iyo huuhaa iyo budhubadha wax lagaa weydiin haddii la soo dhaweyn iyo haddii birta laga Asli. Dhulkani waa dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanku shacabkooda way yaqaanaan, laakiin shacab aan deegaanka u dhalanin cidi ma keeni karto, cidna soo dhaweyn mayso. Inay hebel dadku is wada yaqaanaan, hebel gurigiisii, meeshuu deganaa, beertiisii, baraagtiisi waa la yaqaanaa. Horta horay ayuu dagaal khasaaro badan u dhacay, oo markii horena ciidan lagu dhibaateeyey meesha, oo dad wax magarata ah, dad aan nabad rabin, dad colaad oogayaal ah ay dhibaato geysteen. Maalinkaasi dadkii dhibaatada geystay hor sharciga waa lagu soo dhaweeya cararay. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay. Laakiin waxaa nasiib darra reer Sheekh Isxaaq inay leeyihiin noo kala turjumaana annagii dowlad deegaanka, oo jenaraal intii lacag hoosta loo geeyay laleeyahay waanu hadlaynaa, ciidanka deegaanku dadka yeenlaynin, dadku waa reer Sheekh Isxaaq iyo budhuu badhaa, dadku waa reer Sheekh Isxaaq. Waa run, cid reer Sheekh Isxaaq ka saaraysa dadka ma leh, laakiin colaad ma ogolin, dhibaato ma ogolin dadka in loo geysto. Beesha Carab danteeda ha raacato. Caloosho shaqaystayaasha jabbanaha Burciya Hargeysa ku cunaya ee dhahaya markay habeenkii tahay weerara, waa in sharciga la horkeeno. Sidoo kale ciidanka deegaanka waxaan farayaa, ciidanka waa inay indhahoodu wax qabtaan, dhagahoodu waa inay wax maqlaan, waa inuu sirdoonkoodu shaqeeyo, waa inay xunuxanada iyo waxa la abaabulayo iyo hubka magaalooyinka lagu qarinayo ay si weyn uga warhayaan. Dad baa abaabulaya ciidamada halkaa la geeyey in la weeraro, in lala dagaalamo, in la dilo. Dad baa ka shaqaynaya, welina way taaganta hawshuna way sii cuslaanaysaa, marba marka ka dambeeyana way kasii daraysaa.
Si weyn baana loogu durbaantumayaa colaad laga baaqsan karo. Khiyaaray, barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Inta aynu midkaan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgeli.